Mudane madaxweyne, dalku wuxuu u baahan yahay xaaladan imiga jirta xildhibaano kala dabaasha.
Dhiigag badan u daataan gubi waxaa ka dambeeya golaha guurtida. Doorasho ayagu dib u dhigayaan bay maalin walba hooyo u goblantaa, maalin walba guri u madoobaada.
Muddo kordhintii golaha guurtidu ay kordhiyeen ee xaaraanta ahayd.
Saaray golaha guurtidu inaanaan ku qanacsanayn. Waxaanu markaa qodobka 42aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ama maxaa la idhaahdaaye wuxuu sheegayaa qodobka 42aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegayaa haddaanay jirin dagaal baahsan, xasilooni darro, aafooyin dabiici ah, dhulgariir, cudurro, abaaro, in doorashada wakhtigeeda lagu qabto. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, inuu doorashada runtii uu dib noola eego oona ku qancin, maxaa la yidhaahdaaye, guurtidu muddo kordhintii ay guurtidu soo saareen. Maadaama aanay sababahaasiba jirin, mudane madaxweyne, dalku wuxuu u baahan yahay xaaladan imiga jirta xildhibaano kala dabaasha, xildhibaano maalin walba fasax qaata oo ka maqan, maxaa la yidhaahdaaye, shicibkii ay u shaqaynayeen aan fadhiyin. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad dib eegis ku samaysid sidii ay sheegeen komishinka doorashooyinku. Waxay sheegeen xilli farsamo ay u baahan yihiin oo 10 bilood ahayd. Wax yar waad ku dari kartaa, madaxweyne, laakiin madaxweyne, inaanaan ku qanacsanayn baanu kuu sheegaynaa annagoo ah muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, sababo jira aawadeed. Waxay ku beegeen xilligay xataa ku beegeen ayaa ah xilli aanay doorasha dhacay ayay ku beegeen. Doorashadii madaxweynahay sanka isku hayaan, xilli abaara bay ku beegeen. Marka waxaad moodaa nimankaas inaanay diyaar u ahayn inay kuraasida banneeyaan. Waxaanu kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, inaad arrinka soo faragelisid, inaad ka hadashid, inaad doorashadaasi xilli ku habboon oo aan ahayn xilliga 27-ka bilood ee ay, maxaa la dhahdaa, golaha guurtidu iyagoo eegaya. Golaha guurtidu kolley waxay ka eegeen odayaasha waaweyn, Allah barakeeye, odayaal waaweyn oo waxa weeye dadkii dhidibada u taagay Somaliland. Marka runtii waa birimageyda oo waxba iga gaari maayaan, laakiin waxay ka eegeen toodii, waxay tidhahdeen tiinana kordhista, tanna kordhiya. Marka toodoodu dhibaato male, laakiin waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad golaha baarlamaanka ama golaha sharci dejinta inaana 27-ka bilood aanad qaadanin, waayo adigaa awoodu leh.
Doorashadaa la kordhiyey ee golaha guurtidu sida qaabka daran leh ee bilaa tilmaanta ee bilaa sumadda ay u kordhiyeen ayaanu baaq dheer madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland aanu ugu gudbinaynaa. Waxaanu madaxweyne ku leenahay oonu kugu celcelinaynaa, waxaan ka mid ahaa anigu shakhsiyan dadkii sida gaarkaa kugu dhisay ee ceriya dhulba kula maray ee kula dadaalay. Waxaanu aanu kula dadaalaynana dalka dhibaatooyinka soo noqnoqda inaad ka gudbiso ood ka sabata bixiso, laakiin maanaan filayn inay doorashadaasi la kordhiyo. Waxaanu filaynay waxyaalaha soo afgo'a ee soo noqnoqda ee sharci darrada inay tahay oo aad ku guulaysato oo soo afjarta ayaanu doonayna. Laakiin inkastoona adiga weli waxba kaa soo bixin, waxa soo baxay oo guurtidu soo saartay, horay Soomaalidu u tiri hal xaaraan in xalaala ma dhasho. Guurtida waxaanu aragnaa inaan iyagu sifo sharci ah aanay ku fadhiyin.
Qoladii goli guurtidu way wax ka kordhisay doorashadii, manay sababayna wax caddayn oo ay ku kordhisay doorashadii iyo sababaheedii midna may keenin. Somaliland nabadeeda iyo wadajirkeeduna wuxuu ku dhisan yahay golaha guurtida oo sharciga iyagu hayaan, maahana sharciga Somaliland leedahay gacanta ku qabto dib u eega. Maalin kasta wadanka khilaaf ka dhaco, olole mudaharaada ka dhacaan, dhiigag badan u daataan gubi waxaa ka dambeeya golaha guurtida. Doorasho ayagu dib u dhigayaan bay maalin walba hooyo u goblantaa, maalin walba guri u madoobaada. Markaa mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay doorasho waa tadogtay xanuunka leedahay muddo kordhini, waa tadogtay dhiigaga badana u daatay. Tiibaan anakuna maanta diidaynaa. Shalay wixii aad rabtay waddada saxda ahayd baanu maanta rabnaa, wax kale ma rabno.
Qalalaase kale ma wadno, dhib kale ma wadno. Midna waxaan u dirayaa xisbiyada qaranka. Xisbiyadana waxaan leeyahay, dadkan musharaxiinta ee halkan taagan waa dadkaad wax ku tihiin. Xildhibaana inaad la soo baxdana waa kuwaad qaranka ku noqoteen.
Arrintii ku saabsanayd muddo kordhintii aan sharci darrada ahayd oo aanu maanta halkan maxkamadda sare iyo guddoomiyaha maxkamadda sare arrintaa tala sharci ula nimid, wixii aanu insha Allah halkaa kala kulannay ayaanu doonaynaa inaanu populationka insha Allah Somaliland u gudbino. Sideedabana dalkeennan wuxuu leeyahay constitution iyo institution buu leeyahay, hay'ado kala madax bannaan iyo sharciyo ayuu leeyahay. Marka mar wal oo ay wax dhacaan ama cabasho laga qabo ama dacwad laga qabo, waxa wanaagsan in dee waxay noqonaysaa in hay'adaha ku khusayso loo tago. Sidaa awgeed maanta waxaanu u nimid Supreme Courtka, maxkamadda sare ayaanu u nimid. Guddoomiyaha ayaana qaabilay, si wacan baanu u wada hadlay, talo sharci baanu ugu nimid. Taladii sharcina kolley wax badan buuna siiyey oo dhinac walba taabanaya ayuu na siiyey. Guddoomiyuhu aad buu u mahadsan yahay, waana uga mahadnaqaynaa qaabilaadda uuna qaabilay iyo taladaa sharciyu fiican uuna siiyey. Waxaananu ka dacwoonaynay ama aanu talo sharci ka qabnay muddo kordhintii golaha guurtidu ay kordhiyeen ee xaaraanta ahayd. Sidaa awgeed guddoomiyaha kolley talooyinkuna siiyey waan weelayn doonaa, dib baananu iskugula noqonaynaa. Guddi waxaanu annagu guddi baanu ahayn madashii doorashooyinka daneeyaasha doorashooyinka, insha Allah ayaan iskula noqon doonaa.
Gudoomiyaha maxkamaddu waxaan uga mahad celinaynaa sidii wejiga fureed ee uu noo qaabilay ee uu taladana noo siiyey. Halkan maanta kolley waxaanu fariin uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu leenahay: mudane madaxweyne, waxaad ahayd nin in badan mucaarid soo ahaa, garanayana muddo kordhinta iyo culayska ay leedahay. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, inaad arrintaa hoos u eegto oo aad dib u eegto muddadaa aan macquulka ahayn ee aan sharciga ku iman ee ay guurtidu ku soo kordhiyeen wakhtiga doorashada. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan halkan fariin uga diro xisbiyada qaranka oo iyaguna run ahaantii ciddii maanta ka hadli lahayd arrintan muddo kordhinta ee acceska u lahayd ee ka jawaabi lahayd ee ka fal celin lahayd ay ahayd xisbiyada qaranka, oo aad run ahaantii moodo inay ka fadhiisteen arrinta ayadaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.